Haweenka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay si weyn u taageereen xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay mid ka mid a hoolasha xisbiga Wadani uu ku leeyahay degmada Sheekh ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, maayir ku-xigeenka degmadaasi, haween mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaanay munaasabadani mid si heersaraa loo soo agaasimay. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay haweenkii, dhallinyaradii iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaana ay sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dhisi doonaan iyo sidoo kale murashaxa xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay hiigsiga iyo himilada labadaba hayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah. Inagoo mida waxaan leeyahay farteenna, farteennaasi waa mid.
Waxaan 2 bilood ahayn baa inoo hadhsan xilka madaxweynaha aynu saari lahayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhammaantiin waa inaad u diyaargarowdaan doorashada si aynu dalkeenna u badbaadinno oo aynu uga badbaadinno wax kasta oo ay xukuumaddani ku tumatay, sidaynu madaxweynaheenna 2da bilood u hadhsan yihiin guusha aynu u gaadhsiin lahayn.
Waxaan ugu mahad celinayaa haweenweynaha degmada Sheekh oo maanta muujiyey, cududooda ku muujiyey inaanu Kulmiye maanta degmada Sheekh aanu ku soo xisaabtamin oo uu quusgooyey ayaan maanta halkan uga mahadnaqaynaa.
Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaanu ka ognahay inay yihiin taageerayaal magal adag oo ma soo jeestayaala, waxaana hoggaanka u haya marka xaqiiqa laga hadlayo waa haweenweynaha, cid kale maaha. Hambaleeda leeyahay, shaqo weyn baad qabateen, waxa weeye caawa taageero weyn baad muujiseen. Shaqayntaa ka baadhan baa noo taallaa, 2 bilood baa naga xiga. Maanta inagu doorasho geli mayno, halgan baynu gelaynaa.
Caawa haweenweynaha intaa leeg ee isugu yimi xafladda ka dhacday degmada Sheikh waxa ay tusaale u yihiin oy horaan u yihiin in waddanka meel kasta isbeddel laga doonayo.
Maanta ma jirto kala doorasho aynu kala dooranayno Wadan iyo Kulmiye ee lafaheenaynu badbaadsanaynaa. Taageerid ma aan Cabdiraxmaan taageerayno ama aynu Wadani taageerayno, waa mid aynu lafaheenna ku badbaadsanayno.
Waxaa sidoo kale Shiikh ku dhashay oo isagana aan aad halkan uga mahadnaqaynaa Cabdirashiid Dhukur, soo garanaysaan? Xildhibaankeenii weeye, waa guddoomiye ku-xigeenka weeyaan xisbiga weeyaan, isagana aad baynu ula shaqayn doonaa. Reer Shiikhow, saasay noo balana, soo maaha?
Waxaan leeyahay ururka haweenka halka ay raacaan ubaa guulaysata. Waxaan leeyahay codka hala sheegina, waa xisbiga Waddani. Waxaynu higsanaynaa himiladeenna, waxaynu higsanaynaa himiladeenna iyo higsigeenna, waxaynu higsanaynaa inaynu guulaysanno.
Dumarkiina halkaa jooga ee xisbiga Waddani ah ee Cabdiraxmaan guusha la doonaya, laga bilaabo maanta shaqa idiin taalla, soo maaha? Qof walba waxaa laga doonayaa oo halkaa fadhiya intaa qorshe hawleed samaysataan inuu keeno 50 qof.
Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa reer Shiikhow, cududaa iyo codkaa aa muujiseen. Hadhow markaynu tagno fartana waa inaynu sidaa u muujinaa, soo maaha? Insha Allah biidnillah Ilaahay waa inala qaban doonaa, halka hankaynu doonaynana waa gaadhaynaa.
Xisbiga Kulmiye haad burhaanag waxaadaysan la kaalay. Waxaynu arkaynay madaxweynihii oo wafdi ku maraya gobollada iyo degmooyinka. Halkan wuu soo maray, 7 sannadood buu joogay, kii ka horreeyay 7 sannadood buu joogay. Albaab ay dhiseen xadhiga kamay jarin, albaab qura oo ay dhiseen xadhiga kamay jarin. Maxaa lagu soo dhaweynayay?
Ragga maanta isbeddelka hogaaminaya ee uu ka mid yahay mujaahidkeennii weynaa ee Dhegaweyne, ee uu ka mid yahay maxay ahayday Ramaax, ee uu ka mid yahay xildhibaankii Cabdirashiid, ee uu ka mid yahay Cabdalle, ee uu ka mid yahay labeentii reer Saaxil oo dhami, halkii ay ka soo baxday maanta waa Sheekh. Mar haddaad raggaa aragtana isbeddelku wuu imanayaa.
Xusbiga aynu taageersannahay iyo musharaxa aynu codka siinayno waxaa caadadiisa ah inuu bulshada isu keeno oo ururiyo oo ujeeddo mida u sameeyo, sida caawa idinku isugu soo ururteen. Halka xusbiga Kulmiye ee talada maanta haya Iyo inta la socotaaba ay bulshada kala qaybiyeen oo edeg edeg u sameeyeen una ibtiriyeen, waana taynu doonayno codkeenna iyo farteenna inaynu ku helino. Ninku caawa waxa samayseen waa isa soo xilqaanteen, waxaad tidhaahdeen waxaanu doorkaa maantaa soo saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan salaan idinka sidaa marka koowaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa xisbiga Wadani, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee xisbiga Wadani. Haddii la yidhaahdo in aad sida aa isu soo abaabusheen caawa si ka daran aa abaabulka u samaysaan, idinkaa codeeya, oday ma codeeyo, nin kaloo meel joogaa ma codeeyo, dhallinyarada iyo haweenkaa codeeya. Adigu inta aan gobolka Saaxil joogo anaa idinku hogaaminaya, furinta hore anaa gelaya. Degmada, maamulka cusub ee degmada si laxaadle baan ula shaqayn doonaa, waanu dhaqaajin doonaa howlaha degmada oo dhan hadduu ala yidhaahdo, gacmahaynu isqabsan doonaa. Musharaxu wuxuu iman doonaa dhowaan hadduu ala yidhaahdo degmada Sheekh wuu iman doonaa hadduu ala yidhaahdo, halkan wuu idinla joogi doonaa, intaa idinku dalbataan buu idinla joogi doonaa. Nin reer Sheekhaanu anagu iibinaynaa, nin reer Berberaabaanu anagu iibinaynaa, idinkana waxa weeyaan inankiinii baanu sidnaa halkaa wax ku bartaye nagala wareega maalintu yimaado. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan mustaqbalka dhow Ilaahay hadduu alla yidhaahdo waa ninka ka saari doona Somaliland maanta orodkii ay gashay. Waa ogtihiin maanta waxa dhacay bari, waxa ka dhacay waa ogtihiin, galbeed waxa ka socda waa ogtihiin, dhammaan waa ogtihiin dhibaatada gaadhay Somaliland ee aan gaadhin ilaa iyo 1991-kii. Ninka ka saarayaana aan u aragnaa inuu ka saarayana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, degmada Sheekh.